Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo baahin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo aad hadaan oo kale kala socotaan stuudioga dhexe ee Gobanimo TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay rag muddo 20 sannadood ku dhow u xidhnaa eedeymo la xidhiidha argagixisnimo. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer hoosaadka cusub. Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roonleh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay rag muddo 20 sannadood ku dhow u xidhnaa eedeymo la xidhiidha argagixisinimo. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariye wariye Cabdiqaadir Carab.
Arbacada maanta oo ku beegan 25-ka bisha Agost 2021 waxaa xabsiga magaalada Hargeysa laga sii daayey afar nin oo ku xidhnaa muddo u dhaxaysa 4 sano ilaa 17 sannadood. Raggan oo kale ah Jaamac Kuutiye, Cabdiraxmaan Indhacadde, Cismaan iyo Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf ayaa u xidhnaa eedamo la xidhiidha dilal iyo falal argagixiso hore oga dhacay gudaha Somaliland. Raggan oo qaarkood warbaahinta la hadleen markii la sii daayey ayaa sheegay in wakhtigii ay maxkamaduhu hore ugu xukumeen ay dhammaysteen, laakiin ay xilligan ku soo baxeen cafis uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ee xilligan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha la soo daayey ayaa qaarkood waxaa la xidhay xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer hoosaadkooda cusub, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadaasina ay ka soo horjeesteen ansixinta xeerkaasi. Waa ka wariye Khaalid Maxamuud Ibraahim oo faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Kala fadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kala fadhigan oo ay soo xaadireen 75 xildhibaan ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiiladu cod gacantaaga ku ansixiyeen xeer hoosaadka golahaasi, waxaana xeerkan u codeeyey 70 xildhibaan, halka afar xildhibaana ay diideen, guddoomiyuhuna aanu codeen. Xeerkaasina sidaa ku dhaqan galay.
Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Balse markuu soo dhammaaday kalfadhigan ansixinta xeer hoosaadka goluhu, waxaa afafka hore xarunta Golaha Wakiilada kula hadlay warbaahinta qaar ka mid a xildhibaanadu iyagu ka aamusay xeerkani inay u codeeyaan, waxayna sheegeen xildhibaanadani inay aada uga xun yihiin in xeerkan duuduub lagu ansixiyo.
Dadka shacabka hoos dhigmaalka shacabka reer Somaliland waxay khaati ka joogeen wax duuduub lagu ansixiyo. Qodobka ugu horreeya ee aan uga hor imiday waa duuduub baa lagu ansixiyey. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Somaliland ee mudanayaasha ay soo doorteen inay soo celiyeen habdhaqankii xumaa ee xaaraanta ee duuduubka la odhan jiray. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad, waa kan xeeroosaadkii. Waad ogtihiin 2 toddobaad baanu aan hawshan laga shaqaynayay. Xeerkaasi gudihiisa weli wakti lagu akhriyo xitaa 5 minute qof xildhibaanku mudanoo siiyo fursad lama siinin. Khaladka ugu weyn ee iminka golaha ku jirana xeerkaasi waa xeer hoosaad golaha qaranka ee wakiilada. Xitaa tusmo male dadka akhrisanaya ay ku gartaan cutubka iyo qodobka ay doonayaan ay ku tagaan. Waxaana rajaynayaa markaan akhrina inay ceebo kale ka soo bixi doonaan. Golahani wuxuu lahaan jiray ceebo ayuu lahaan jiray lagu yaqaano oo maalintii dhaweedna golaha ka dhacay, oo ahaa in xeer hoosaadka ka baxaya golaha qaranka ay badheer wax looga bedelo oo shakhsiyaad shaqaalaha ka mida iyo dad kale ku danaystaan oo xeerkaa wax laga bedelo. Marka arrintaa darteed baan uga aamuso, anu aan u diiday oon xeerka ugu codayn waayey.
Saxaafadda madax bannaan aad iyo
Horta xeer hoosaadka muddo badan baa laga shaqaynayo, gacanta lagu hayey, si gaara xildhibaano saaxiibadaya oo muddo badan gacanta ku hayo, dhowr iyo tobana goluhuna waa ka dooday. Marka runtii xeer aad loo lafaguray buu ahaa oo aad looga naaqishay. Se waxa unaan odhan karaa in qodob qodob loo ansixiyo oo duuduubka laga daayo, qodob qodob loo ansixiyo taasay ahayd. Halkaasaan anigu kolley qolada duuduubka diiday baan ka mid ahaa. Si sida kale xeerka waan u waafaqsanaa in qodob qodob laysu dul taago, qodob qodob loo ansixiyo oo aanay golaha calaamad iyo sumad u noqon xeer la keeno walba in duuduub lagu ansixiyo marka dambe. Taasaan insha Allah yaan diiday anigu, aan ka codayay.
Khaalid Maxamed Ibraahim, Gobonimo TV.
Magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, sida faahfaahinta qodobkaasi ku diyaariye wariye Maxamed Digdigaawi.
Banaanbaxan oo lagu taageerayay ciidamada huwanta ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena looga soo horjeedo ficilada kooxda Al-Shabaab ay ka geysato gudaha dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxyadan waxaa maanta soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Galmudug, odayaasha, culimaadudiinka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid shanta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Waxaanay ka qaybgalayaashu ku dhawaaqayeen eryo ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo howlgal oo ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo odayaasha Gaalkacyo ayaa sheegay in shacabka reer Gaalkacyo ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen shacabka reer Gaalkacyo inay garab istaag u muujiyaan ciidamada.
Culumaa nahay bay ku leeyihiin, dadkii muslimiinta ay leynayaan. Dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysa geysan ma jiraan, nuucu raba ha ahaado. Warka waa soo koobayaa. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Saareen waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa laydinka weeraray. Haddana waaynu dabagelayna muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahaynu. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan. Waana inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan dharbaaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahaynu. Waxaan cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii Alla iyo kasbayn bay ahayn.
Qolada khawaariijta ah in waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa, siday inoo sheegeen culimmadeennu. Waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen. Qoladan waxay ku jiraan inay yihiin gaalnimo, waa kufaar. Aniga waxaan sheegaynaa inay yihiin qoladaas waa kufaar. Waxay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay naga laayeen dhammaan intii ummaddii madaxdoodii ahayd.
Kasakoo banaanbaxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa xidhnaa dhammaan ganacsigii iyo waxbarashadii ka jiray magaalada Gaalkacyo. Mana jirin wax dhaqdhaqaaq oo ka socda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta halkaana dareenkeena inaan khawaarija la diro inaan ku muujino. Allahu akbar! Waan la diriraynaa khawaarija biidni Illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay, sabab baana u tihiin.
Teennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhaha nala ku yiilo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaa ku yiqiinay, shareecada Islaamka inaanu difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaa nala kuma.
Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Digdigaawi, telefishinka Gobonimo.
Dhowraha guud ee Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq, sida faahfaahinta qodobkaasi noogu diyaarisay wariye Najme Maxamed Baaruud.
Hantidhawrka guud ee Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyay mas'uuliyiin loo haystay inay ku kaceen musuqmaasuq iyo wax isdaba marin ah, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay. Mas'uuliyiinta shaqada laga joojiyay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo agaasimayaasha waaxyaha maaliyadda ee waxbarashada. Mas'uuliyiintan ayaa loo haystay inay lunsadeen dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada Puntland, kadib markii dhowaan ay soo ifbaxeen in musuqmaasuq lagu sameeyay dhaqaalaha loogu talagalay sixitaanka imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland. Hantidhawrka guud ee Puntland ayaa sidoo kale xayiraad ku soo rogay dhammaan akoonnada wasaaradda waxbarashadu ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay sida Dahabshiil iyo Amal. Maalmo ka hor ayaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyay agaasimayaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta Puntland oo lagu eedeeyay musuqmaasuq. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan ah uu qaadaya hantidhawrka Puntland oo hore loogu dhaliili jiray in aanu waxba ka qaban musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha Puntland. Maxamed, Telefishinka Gobanimo.
Dowladda Shiinaha ayaa doonaysa inay xidhiidh la yeelato kooxda Taalibaan ee qabsatay dalka Afghanistan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay xidhiidh iyo wadatashi wax ku oola la furtay Taalibaan kadib kulan dhex maray wakiile ka socday kooxda iyo safiirka Shiinaha ee Kaabuul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda China, Wang Wenbin, ayaan wax faahfaahin oo intaas dheer ka bixin wadahadallada oo salaasadii dhex maray ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan, Cabdulsalaam Xanafi, iyo danjire Wang Yu. Hase yeeshee waxuu sheegay in Jaynuhu ay Kaabuul u aragto masrax iyo mari muhiima in labada dhinac ay kaga wada hadlaan dhammaan arrimaha. Shiinaha ayaa bishii hore wadahadallo ku martigeliyey wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha Taalibaan Mullah Cabdulqani Baradar ka hor intaanay kooxdu la wareegin Kaabuul. China ayaa sidoo kale waxa weli u furan safaaradiisii Kaabuul, waxayna sheegeen inay wax qorshe ah ka lahayn inay muwaadiniinteeda ka daadgureeyaan Afghanistan, halka ay sidoo kale Maraykanka si joogta ugu cambaareeyeen qaska ka jira garoonka diyaaradaha Kaabuul. Waxaan markasta xushmaynaa madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Afghanistan, annagoo raadinayna siyaasad ku dhisan faragelin la'aanta arrimaha gudaha Afghanistan, una hoggaansamayna siyaasad saaxiibtinimo oo ku wajahan shacabka Afghanistan, ayuu Waan yidhi isagoo shir jaraa'id ku qabtay Beijing. Shiinaha waxay ixtiraamtaa in shacabka Afghanistan ay si madax bannaan go'aan uga gaadhaan mustaqbalkooda, waxaanay taageertaa fulinta mabda ay leeyihiin oo ay hoggaamiyaan shacabka Afghanistan, ayaa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday. Nin hubaysan ayaa laba askari ku dilay dalka Tansaaniya, intaa kadibna waxaa lagu fuliyey dil toogashaa. Sida faahfaahinta qodobkaasi noogu akhrinaysa wariye Nasre Cumar Aar.
Nin hubaysna ayaa lagu dilay meel u dhow safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzania kadib markii uu laba askari ku dilay israsaaseyn halkaasi ka dhacday. Safaaradda Mareykanka ee Tanzania ayaa soo saartay digniin degdeg ah kadib markii nin hubaysan lagu dilay agagaarka buundada Selander oo ka baxsan safaaradda Faransiiska ee dalkaas. Ninkan oo ku hubaysnaa qori AK-47 ah ayaa wuxuu taagnaa bannaanka hore ee safaaradda, isagoo u muuqday qof hagaya gaadiidka waddada maraya. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa heegan la geliyay. Ilaa iyo hadda boolisku wax war ah kama ay soo saarin dhacdadan dadka badan naxdinta gelisay. Safaaradda ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay taxadar muujiyaan. Waa Nasre Cumar Aar, warka Gobanimo TV, Hargeysa.
Waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Intaynu ku kulmi doonno warkan war la mid a, waxaan idinka tegaynaa dhammaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.